Siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ahna siyaasi madax bannaan, ayaa mar uu maanta Star TV kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq u diray xukuumadda, baarlamanka, asxaabta qaranka iyo sidoo kale shacabka Somaliland. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan kaga hadlo afar qodob. Qodobka koowaad oo ah xukuumadda Somaliland, qodobka labaad oo ah golayaasha iyo khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay, qodobka saddexaad oo ah axsaabta iyo musharaxiintan u tartamaysa doorashada ta madaxweynaha, iyo qodobka afraad oo shacabka ah. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga. Soomaalida waxay tidhahdaa hadalka waxna waa naf, waxna waa neef. Waxaan leeyahay hadalkan in badan baan soo jeediyey tale iyo waano. Waxaanan leeyahay dhegaha u fura waanadeedaas oo ha idinku duxdo, haddii kale waktiga ayaa idin waanin doona. Xabashidaa waxay ku mahmahdaa "Mikro mikro miiqaada mikro imbale." Qofka waaniya oo waani, waanadaada hadduu diido, waxaad ka waaninaysa waaninaya. Qof baa waxaad ku tidhi, "War dhimbiishaas waa inoo sheeka baydh," wuu iska dhiga tiray, wuu ku joogsaday. Axadaasuu odhanaya, "Wallahi run buu kuu sheegayey." Waxaan leeyahay waktigaa idin waanin doonaa, waxaana iman doonaa wakti dadkuna idinla xisaabtamaan, idinkuna aad isku qoomumaysaan waanada iyo hadalka iyo waktigaa idin dhaafay. Waxaan leeyahay xukuumadda, siiba madaxweynaha iyo kuwa ku xeeran baan sheegayaa ee la taliyaasha u ah madaxweynaha. Waxaan leeyahay waddankan in badan baad u soo halgantay, wixii aad qaban karaysana waad qabatay, wakhtigaagana gabagabuu taagan yahay imanka. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa "Cimri tegay ceeb laguma sogootiyo." Waxaana xadiis ku sugan nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Acmaasha halka laga eego waa khaatimada weeyaan, waana lagu ducaysa ilahu khaatimada khayr nooga khatim. Waxaan leeyahay waxaad soo qaban karaysa madaxweyne waa soo qabatay, khaatimo seeg ha noqonin. Waddankan wax lagaaga baahan yahay sidii xilka aad kula wareegtay waad garanaysaa, si ka wanaagsan mooyaane si ka xun ha kaga tegin baan ku leeyahay. Kuwan ku wareegsanna waxaan leeyahay, ama wasiir ha noqdaan ama la taliyaal ha noqdaane, waxaan leeyahay odayga dantiisa ka taliya, taariikhdiisa dambe iyo khaatimadiisa ka taliya, hana eegina dantiina maanta ee eega danta odayga baan leeyahay. Ayagana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan raacinayaa golayaasha. Khilaaf baan beryahan baa ku dhex jiray, yacni ceeb bay nagu tahay khilaafkaas soo noqnoqonaya. Waxaana leeyahay golayaashu mala isuma arkaan, waa muraayadii waddanka laga eegayo weeyaan. Waxaan leeyahay muraayaddii waddankaa tihiin, laakiin isuma aragtaan, idinkaa isu muuqda. Waxaan leeyahay khilaafka yani dhulka dhiga, u soo jeesta dalkan iyo dadkan siduu hore ugu mari lahaa. Waxaa dhulka dhigtaan xisbiyada, waa xisbi ahaan iyo qabiil ahaan iyo yani siyaasaddan munaafaqadda ah inta ka gudubtaan, waxaa u gudubtaan sidii dalkan iyo dadkan aa ugu keeni lahaydeen isbeddel iyo hogaamiye wanaagsan oo waddankan iyo dalkan badbaadiya u gudbad baan laydin leeyahay. Dadkuna maanta way idinsoo wada eegayaan, waxaanay leeyihiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa saddexda mutaxan iska ilaaliya: isha iyo farta iyo carabka. Haddii la yidhaahdo ma kuwa oo carabka laydinku fiiqo, oo isha laydinku fiiqo, farta laydinku fiiqo, waxaan idin leeyahay sii tamarin maysaan muddo dheer haddaydan xaalkan iyo sidan aatiin wax ka bedelin. Waxaan leeyahay wax ka bedela oo u soo jeesta dhismaha waddanka iyo waddanku maanta isbeddelka uu u baahan yahay iyo inuu cid badbaadiso u baahan yahay u doora baan idin leeyahay. Sidii aa u keeni lahaydeenna falowgeed yeela. Iyagana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan raacinayaa nimanka siyaasiyiinta ee ka sharaxan axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay siyaasaddiinu way gabowday, in badanna waa idinla hadlay. Hase yeeshee waxa la yidhaha caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmaadaa sididaada mooyaane dhuldhaca goobso. War maanta waddanku idinma baahna baan idin leeyahay. Waddanku siyaasad gabowday maanta uma baahna, waayo intii laydin soo dooran karaya waa laydin soo doortay. Nimaan dhowr jeer lasoo dooranin kuma jiro, nimaan dhowr iyo 20 sannadood soo hortaagnay dadka u shaqaynayni ma jiro. Waxaan leeyahay maanta, waxaan leeyahay waqtigiinni maaha, waa waqtigii isbeddelka, waa waqtigii dhalinyarada. Adeer hana hor istaagina, noo baneeya baan leeyahay. Waddankana ha ka lumina, uma taaghayo waqti dambe iyo taariikh dambe iyo waqti dambe ka sii luma uma taag hayaan. Ummaddan uma taaghayso, mana qaadi karayse. Adeer jaaniskana siiya baan leeyahay, noo baneeya. Kuwaana intaasaan kaga gudbaya. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabo waxaad tihiin dad wanaagsan, dadkaygii baa tihiin, dad aan jecelay baa tihiin. Runtii waxaad tihiin dad gob ah, hadday sooryo tahay, hadday dulqaad tahay, hadday samir tahay. Shacabka Somaliland shacab ka wanaagsan ma jira baan leeyahay anugu aan qabaa. Waxaan leeyahay sabirka aad la timaadeen iyo dulqaadka aad la timaadeen Ilaahay inagu qadin maayo. Waktiguna waa waktigeeni, laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu fakri iyo caqli saliim iyo ficil la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay idinkana Wakhtigu waa wakhtigeenniye, baraarug baa laydinka baahan yahay.